Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddidaasi meelay ka soo gashay arrinta asxaabta ma jirto, ma jirto. Marka waxaan u arkaa un dee wax loo yeedhiyo, layidhi saa qora uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku yidhi, laakiin waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Asxaabtu sharciga ku fadhidaa, sharcigaa ay ku fadhidaa waxa weeye waxay waayi karaan uun maqaamkooda iyagoo doorasho gala oo doorashadaa waaya oo xusbi kale bedelo ayuunbaa horta ku waayi karaa. Waa sidaa isba u fadhiya, waktigiisi dhammaaday, haddana wax wadankii magacii madaxweynaha weli sito. Waa sidaa guurtida u fadhido, waktigooda dhammaaday 20 sano ka hor ay u fadhiyaan. Waa siday u fadhiyeen deegaanku iyagoo wadaqaaga dhammaaday ay 8 sano iska fadhiyeen. Marka wax annaga gaar ah naga dhigaya oo sharci ah inaanu urura noqonno ma jirto.
Faysal, anaga ma hubno in arrintan madaxweynaha uu ka dambeeyey. Soo xitaa xisbigiisii Kulmiye meesha kuma jiro oo kama mid ahaa xisbiyada la sheegay in liisankoodu dhacayo.
Adeer, tan isagu dee wuxuu xusbiyadiisa wuxuu leeyahay adaa isaga maanta xusbi ah, keligiibaa xusbi ah, keligiibaa commissionkii ah oo aday arkayey commissionkii diiwaangelinta go'aankay soo saari lahaayeen ee diiwaangelinta isagaa dikrata ku soo saaray, isagiibaa magaranaysa maxkamaddii sare ah, wixii oo dhan isaga isku marmaray. Wax maanta institutiona oo ninkaa ka madax bannaani ma jiro.
Laakiin Faysal, oo dhowr jeer aad madaxweynaha kusoo celcelisay inuu arrintan ka dambeeyey, Muuse ma aha cidda go'aankan gaartay ee warkan wuxuu ka yimid guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Cidda go'aanka gaartay waa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta.
Meelay ka soo gasho sharcigeedu ku yaalo way gaaraysa ma jirto. Waa u yeedhiyey shalayta, isagu wuxuu lahaa ururadu waxay noqonayaan asxaabtu asxaab kumeelgaana ay ahaa khudbadiisa u dambaysay. Marka waxa weeye adeer, dalkan Muuse wuxuu yeel doonayaa inuu dal uu samayso. Waxaanu wadaana wax u suurtogeli maaye ee waxaan ka baqay inuu dalka naga burburiyo. Ilah waxaan ka baraya subxana watacala inuu dalka naga badbaadin.
Arrimahaas aa sheegaysid, Faysal, oo aday ku gaar tahay, annaga warkaas ma hubno. Arrintan ma kadis ba idinku noqotay mise waad sii ogeydeen in laysinkii
Meede horta in wax kasta guurta waktigii dhammaada waa ogeen. Madaxweynaha waktigiisa waa dhammaaday oo sheenay waxay kaga dhameen 13-kii Nofembar.
Laakiin guurtida u kordhisay madaxweynaha.
Adeer, guurta may kordhin. Guurta waxa kordhiyey ah wixii la isku raaco ee saddex xisbi isku raacay road map ayay sharciyayaan. Maaha anna shan baan korsay, adna labaan kuu kordhiyay. Meel adduun ka dhacda horena umay dhicin, markaas suurtageli mayse. Tallaabooyinkan uu wadaa Muuse Biixi waa tallaabooyin uu wixii aan ku soo tacabnay ee loo dhintay ee loo gaajooday uu ku baabiinayo. Ilaahay baan ka baryayna subxana wataala Ilaahay uu naga badbaadiya.
Waxaad diidan tahay arrintan ka timid guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Marka ma ogolaan lahayd haddii komishinku ahaan lahaa cidda go'aankan gaartay?
Adeer, mee shaqada waa la kala leeyahay. Commission doorasho bay ilaaliyaan, doorasho lagu heshiis yahay oo sharciga lahabay ayay implement gareeyaan. Kuwaasi waxay shaqo u leeyihiin ururada isrejistareeyey, kuwii u diyaar garoobay inay u tartamaan asxaab ayay soo saareen. Way soo saareenoo 19 waxbay soo saareenoo way gudbiyeen. Marka anigu waxma diidan, anigu sharci baanu ilaalina. Aan sharciga ahayn waxaan leenahay waxaa sharci maaha baan leenahay. Waxaan aan jeclay maaha, waa wixii sharcigu sheegayaan kuu sheegaya.
Waxaad ii sheegtaa, bishan ma la idin siiyey lacagtii miisaaniyadda idinkugu jirtay ee aad qaadan jirteen?
Maanu qaadan. Labada xusbee kale horey usii casaysteen Nofembar.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka.